Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta. Kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka sideedaad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa addition oo ah ku dar. Ku dar waa hab lagu midaynayo labo tiro iyo wixii ka badan. Calaamadeeduna waa tan. Marka horey ayaan usoo sheegnay in casharo badan aan ku qaadan doono ku dar, waayo ku darta way ballaaran tahay. Marka si aan u fahanno, waxaan kasoo bilaabaynaa aasaaska ilaa waxaan gaarsiinaynaa heerka sare. Markaas ayaan usii gudbaynaa ka jar. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa keliya ku dar oo qaadasho la'aan ah. Tirooyinka aan qaadan doonana waa tiro 10 iyo tiro 100. Waxaan ula jeednaa tirooyinka 10-ka ah, yacni tiro ka kooban laba god iyo tiro ka kooban saddex god oo ah tiro 100. Si aan u fahno, waxaan qaadan doonaa tusaale. Marka waxaa laga rabaa adiga in aad fahantid tusaalada, kadibna aad kasoo jawaabtid su-aalaha aan ku diri doono. Waxaan eegaynaa tusaalada koowaad oo ah haddii 13 aan ku darno 24. Marka 13 ayaa waxaan ku daraynaa 24. Anagoo isticmaalayno maskaxdeena waan ka jawaabi karnaa, oo tiradanna waan kala jebinaynaa oo laba qayb ayaan ku dhigaynaa, tanna waan kala jebinaynaa, iyadana laba qayb ayaan ku dhigaynaa. Halkan waxaan haystaa 13. Marka 10-ta ayaan ka qaadanayaa, saddexda waan ka tagayaa. Halkan waxaan haystaa 24, 20-ka ayaan ka qaadanayaa saddexda, afarta waan ka tagayaa. 20-ka ayaan ka qaadanayaa, afarta waan ka tagayaa. Marka waxaan leeyahay 10 haddii aan ku darno 20 waa imisa? Waa 30. Marka saddexda ayaan qoranayaa. Saddex haddii aan ku darno afarna waa imisa? Waa toddobo. Waxaa ii soo baxday halkan 37. Tirada marka ayadoo jiifta ayaan ka jawaabnay. Waan joojinaynaa oo waxaan leeyahay 13 lagu daray 24. Markaad tiro aad isku daraysid, waxaa waajib ah tirooyinka inaad isku aadisid. Yacni hadda haddii aan eegno saddex iyo afar waan isku aadinay, oo tan godkeeda u dambeeya waa saddex, tanna godkeeda u dambeeya waa afar. Marka saddex iyo afar waan isku aadinay. Tana godka labaad waa kow, tana godka labaad waa labo, ayagana waan isku aadinay. Marka isku aadiska tirooyinka waa muhiim. Waxaan leenahay marka saddex haddii aan ku darno afar waa toddobo. Hal haddii aan ku darno labo waa saddex. Waxaa inoo soo baxday sidoo kale 37. Waxaan eegi doonaa tusaale kale. Tusaalada kale ayaa ah tusaalada labaad. Haddii aan isku darno 52 aan ku darno 47. Marka 52 ayaan waxaan ku daraynaa 47. Haddii yacni xisaabta aad baratid, waad isku dari kartaa ayagoo sidan ah, laakiin haddii aadan garanaynin ayaa ma aragtiyo ku yara dhibtoon doontaa. Marka waxaan sameynaynaa marka hore ayadoo jiifta ayaan ka jawaabaynaa, kadibna waan joojinaynaa si aan u fududayno. Shan ayaan waxaan ku daraynaa afar waa sagaal, halkan ayaan ku qoranayaa. Labo ayaan waxaan ku darayaa toddobo, ayadana waa sagaal. Waxaa ii soo baxday marka 99. Halkan tusaalooyin dheeri ah ayaan ku qaadan doonaa. Tusaalada saddexaad ayaa ah haddii aan isku darno 93 aan ku darno 24. 93 ayaan waxaan ku daraynaa 24. Marka saddex haddii aan ku darno afar waa toddobo, toddoba ayaan qoranayaa. Sagaal haddii aan ku daro labana waa 11. Marka halkan ayaan ku qoranayaa, halka kalena banaanka ayaan ku qoranayaa. Marka waa inaad sidaan aad iskuga aadisaa markaad ka jawaabaysid. Tusaalada afaraad ayaa ah haddii 136 aan ku darno 51. Marka 136 ayaan waxaan ku daraynaa 51. Aan eegno marka halkan. Tirada sare waa saddex god, tan hoosena waa laba god. Waxaa muhiim ah mar walba tirooyinka markaan qorayno godka u dambeeya, godka u dambeeya inaan ku aadino, kuwa kalena sida ay isugu xigaan inaan isugu aadino. Marnaba xisaab godkeeda dambe.
Intaan iska dayno, godka labaad laguma aadin karo tiro kale. Tusaale hadda haddii aan dhahno 136 haddii aan ku darno 51, waa qalad, waa qalad aad iyo aad u weyn. Natiijada kuu soo bixi doontana waa natiijo qaldan. Marka waxaa lagaa rabaa in aad isugu aadisid sidan. Okay, aan ka jawaabaynaa. Marka waxaan leenahay lix haddii aan ku darno hal waa toddobo, saddex haddii aan ku darno shanna waa sideed, hal waxaan ku darayno ma lahan, waan soo dejinaynaa keliya. Waxaa inoo soo baxay marka, waxaa inoo soo baxday 187, 187. Waxaan dirayaa marka leyli. Waxaan rajeynaya halkan inaan fahanay. Tusaalooyinka ayaa inagu filan. Ardayga ayaa laga rabaa inuu kasoo jawaabo leyligan, yani isku day inaad kasoo jawaabtid. Midda koowaad ayaa ah 34 haddii aan ku darno 45 waa imisa? 34 ayaad waxaad ku daraysaa 45. Su-aasha labaad ayaa ah 121 ayaad waxaad ku daraysaa 27. 121 ayaad waxaad ku daraysaa 27. Marka kuwan waa jiif, jooji oo kasoo jawaab. Kuwa kale waan joojin doonaa. Su-aasha saddexaad ayaa ah 136 haddii aan ku darno ka waran 43. Su-aasha afaraad ee ah su-aasha ugu dambeysa, oo ah su-aasha ugu dambeysa, waxaad kasoo jawaabaysaa middan: 341 haddii aan ku darno 128 waa imisa? Marka su-aalahan kasoo jawaab. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.